Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo caawa shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo wadartooda guud tahay 32 musharax, halka 21 musharax ay yihiin musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, 11 kalena ay yihiin musharaxiin madaxweyne ku-xigeen. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cali Axmed Dhahar ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta isdiiwaangeliyey.
1, Siciid Cabdulaahi Deni. 2, Cali Cabdi Awaare. 3, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. 4, Siciid Maxamed Xirsi. 5, Cali Xaaji Warsame. 6, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. 7, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. 8, Cabdi Faarax Siciid Juxa. 9, Dr Bashiir Maxamed Xuseen. 10, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye. 11, Faarax Cali Shire Jaamac. 12, Cabdisamed Maxamed Gallan. 13, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax. 14, Doctor Cali Ciise Cabdi. 15, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan. 16, Daahir Mire Jibriil. 17, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. 18, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax. 19, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. 20, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad. 21, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasu waa musharaxiinta madaxweynaha u taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland 2019. Musharaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland: 1, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. 2, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. 3, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. 4, Cabdiraxmaan Guuleed Cali. 5, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. 6, Axmed Cali Maxamed Dhagacadde. 7, Axmed Maxamed Saadiq, Doctor Saadiq Enow. 8, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. 9, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne. 10, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaalleef. 11, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Intaa waxaa ku dhammaaday musharaxiinta liiskooda rasmiga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Musharaxiintan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada ee isu diiwaangeliyey inay u tartamaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa berri la dhageysan doonaa khudbadaha ay ka horjeediyaan baarlamaanka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.